Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeeni ka bara hawada iyo cashirkeenii saddexaad. Waa anigoo ah Macalin Rudaan Cabdirashiid Xamari, aqalada sideedaad, maadadii afka Soomaaliga. Maanta waxaanu dhigi doonaa, haddii Alla hawooda la idmo, casharkeenii saddexaad oo ka hadli doona dhibaatada qabyaaladda ay leedahay. Oo ayaamaha waxaanu ku soo jirnay markaa maansooyinkii, qeybtii maansooyinka ee cutubkii dambe. Waxaanu ka warrami doonaa markaa dhibaatada ay leedahay xumaanta qabyaaladdu. Maadda suugaan, maansadii Ergo, fasalada sideedaad, cutubka afraad, oo bogga waxay kaga taallaa 124. Buugga waxay kaga taallaa bogga 124. Saddex su-aalood baynu isweydiin doonaa. Kumaa tiriyey abwaanka tiriyey maansada shaksiyaddiisa? Laba, waa maxay qabyaalad? Saddex, inagu maxaynu ka faa'iideynaa arday ahaan iyo bulsho ahaan? Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ninka tiriyey waa Maxamed Xaashi Dhamac oo ku magac dheeraa Gaariye. Allah u naxariista, waa ninkii helay miisaanka maansada sanadii 1976-kii. Wuxuu aa nin abwaanah oo samatalisa, gabayo badan oo uu qabyaaladda kaga soo horjeedayna leh, oo waxa wada taqaanaa maansadiisa Gurmad uu leeyahay: ku koob dirirtaada gorod, ha nicin gobolkuu ka yimi, ha giijin xadhkaha, ha jarin, ha goyn waxaa laysku yahay, afkaagana godob ka dhowr, mar baa jira gumuc la riday, galaaftay ninkii ridee, nin in lowdaa gujada. Isagoo markaa qabyaaladda oo diidan in laysfaquuqo. Mar labaad waxaa lagu xasuustaa maansadiisii qaaliga ahayd ee Halmadow, ee Hagarlaawe, maansadiisii Hagarlaawe ee uu ku heshiisiinayey dhowr iyo siddeetankii laba beelood oo Somaliland degan oo bariga ah. Harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaad nabadoona, waayaa hadeer ku salaysan, ahna diirad keebka hagaysa, berritana ninool u halhaysa, haya cala salaax mar kaleeto, dhoodaanna heestu ha gaadho. Qoriyahaw hawaawi dhacaagu, qoriyahaw hubsiimo la-aantu, jugtu waa waxaan la hagaasay meeshii juubiya Hargeysa. Qoriyahaw halkaad cuskataaba waa haar jidhkayga ku taalla, dhaawacaanaa u hafeefta, giddi waa halbowlay qooman. Waa nin markaa sidaa nabadda u jeclaa, sidaasuu nabadda u jeclaa, oo maansooyin badan oo wuxuu leeyahay nabada. Waayo aragnimada waxaa ka mid a maansooyinkiisa kaftanka ku jira, waxaa ka mid ah maansadii uu dadka kula dardaarmay, lagu ilmeeyo horta dhimaaf maahee uu lahaa. Isku soo wada duub, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu ka mid ahaa nima abwaanadii keenadiidka ahaa ee diiday keenadii kacaanka uu dadka ku waday, ee uu halgamay una diyaar garoobay tirinta maansooyinkii xoreynta dalka. Sidoo kale markii dalka lagu soo noqdayna u halgamay dib u dejinta iyo dadka walaaleynta. Intaa haddaynu kaga gudubno Gaariye, su-aasha labaad waxayna odhan doontaa: waa maxay qabyaaladdu? Qabyaaladdu waa maxay? Qabyaaladdu horta, kelmaddan qabyaalad waa qab, oo waa ereyga qab. Ereyga qab waa kibir. Marka lagu leeya qabyaalad, waa halkii kibirku yaalay ama qabku yaalay. Markaa markaynu eegeyno qabyaaladda, Gaariye wuxuu ka yidhi: dugsi male qabyaaladi, waa dararta baahida, waa astaanta dib u dhaca, waa boog daloosho dadka maanka kaga taal, dirxi qurun ku nool iyo waxa fadha nin daalina damqo oo ku joogsada. Mar kaleeto qabyaaladda waxaa inta badan ka gebiyey abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Maxamed Suldaan Timacadde, oo waa kii lahaa: nin walaalkii googoynaya geesi noqon waa. Mar kaleeto waa kii lahaa: nin walaalkii geed ugu jiraa guul ma haybsado.
Mar kaleeto waa kii lahaa nin qabyaalad beerto wanaag kuuma soo baxo. Mar kaleeto waa kii lahaa nin qabyaalad rabaystay marna rays ma gaadhee rarankuu ku gubtaa. Oo waxay sheegayaan tuducyadaasoo dhani inaanay qabyaaladdu khayr aanay lahayn. Mar kaleeto waa kii lahaa Cabdillahi Sultan Timcadda lahaa dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, dugsi male qabyaaladi. Mar kaleeto waa kii lahaa dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooye. Niman badanoo waxaa jira hal abuura ah oo u guntaday inay dadka ka waaniyaan qabyaaladda iyo xumaanteeda. Ilaahayna haynaga hayo. Laakiin waxay saro weydiin lahaa qabyaaladdu ma Soomaalidu unbay haysataa mise adduun weynaha oo dhan? Dunida oo dhan way ka jirtaa, laakiin adduunyada kale way ka soo horumartayoo Soomaalida iyo Carabtu ma ogsii harsantay. In su-aasha saddexaad waxay ahayd maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa isku duubni gabay geeraarka. Waxaynu ka faa'iideynaa inaanay qabyaaladdu qiimo lahayn oo ay wax xun tahay. Sidoo kale marka qabyaaladda laga imaado halkee la imanayaaba isweydiin leh. Qabyaaladda waynu ka imanaynaa, waxaynu imanaynaa waxa loo yaqaano meesha loo yaqaano isku duubnida, ama waxaynu samaynaynaa ficlaadka loo yaqaano wax wada qabsiga iyo in ay bulshadu noqoto bulsho mid ah oo midaysan oo wax wada qabsan karta oo bulshada midaysan faa'iidadeeda. De waa kii ninkii abwaanka isagoo hadlaya lahaa ilku wada jirkooda hilbaada ku gooyaane hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteen. Mar kaleeto waa kii lahaa tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan. Waxaa Jaadan Axmed Afqalooc. Markaa qiimaha ay leedahay markaa isku tago. Nin kale waa kii lahaa indhoolo libax abwaankii la odhan jiray dhigiba dhig lagu tiiriyey dhinaca saartaa ee dhaxan kaama celiso heeryadaan laga dhigsiineyn, dhaxan kaama celiso heeryadaan laga dhigsiineyn, dhaxan kaama celiso heeryadaan laga dhig siinayn. Mar kaleeto waa kii lahaa ninkii abwaanka ahaa dhadhaaradu hadday laba yihiin dherima qaadeena waxaa dhagaxa saddexaad loogu daray shaygu yuu dhicin. Sidoo kale isku tiirsanaanta iyadoo uu Hadraawi ka hadlaya waa kii lahaa saddex dhaqan wadaagto isku dheeli tirantaa gooni lagu bislaystaa. Isku soo wada duub maamahayda Soomaalida baldhuux waxaa la yidhi gacmooda jir bay wax ku gooyaan, far keli ahi fool ma dhaqdo. Labadaasba waxay ku tacalluqayaan oy ku talax tegayaan in aanu qofna keligii waxba qaban karin. Isku soo wada duub ujeeddada casharkaanu ka lehna waa inaan ogaano xumaanta ay leedahay qabyaaladdu, sidoo kalena barano qiimaha uu leeyahay wax wada qabsigu. Oo odaygii sagaalka carruuro dhalay markuu doonay inuu ciyaalkiisii walaaleeyo waa kii u dhiibaya sagaalka ulood ee ku odhan intuu isugu xidho bal nin walowba jabi. Markaaga markuu jabin kari waayo waa kii mudhi mudhi ugu dhiibay kuhi nin walowba jabi. Markay jabiyeen waa kii ku yidhi haddaad isku duunaatanna saasaynu noqoni, haddii kalena sidaasaynu u kala jabi. Nin kale waa kii shan nin oo walaala ah oo isku talaana hal shanshaa ka go'da, shan nin oo walaala ah oo kala talaana shan shansho ayaa ka go'a. Casharkiinu markaa ku sii arki doonaa. Intaa markaanu ka nimaadno maasida waa Ergo ciddii tirsan Maxamed Xaashi Dhamac Gaari waan soo sheegay. Abwaanku wuxuu ka bilaabay uf qabiilka anaa leh, uf qabiilka anaa leh, oo shaygaa qabyaaladda la leeyahay ninka diidani waa aniga ee aan rabin in uu ku dhaqmo. Wuxuunbaa ku adeegta nin iskii kartidii aan isku taagi karayn. Haddaad qabyaalad maqasho, qabyaalad haddaad maqasho, wuxuunbaa xiiseeya oo raadiya oo daba socda nin aan awooddiisa iyo aqoontiisa ku meel mari karin, sidoo kalena aan lahayn awood uu isku taago, una haysta ateero ayaantuu dembi geysto laga hoos gala eedda, sidoo kale u haysta dhufays lagu gabado maalintuu dembi galo oo intuu qalad sameeyo xaggii reerkooda u carara odhanaya ayaa ree hebelaay tolkeeyo waxsaasa eryo qaldan oo aan markaa munaasab ahayn. Ayid waa isxigtaaniye idinkaa isku reeriya caqligii lixdankii maanta iibgeli maayo.
Haddii lagu dhaqmi jiray innagaa isku reera iyo innagaa isku sidan ah iyo innagaa sidaas, maanta way horumartay buu ku leeyay. Dalkuu horumarayo, wuxuun baad ku meel mari kartaa awooddaada shaksi ee kugu jirta. Sidaan aaminsanahayna abkuu doonaa sheegtay wuxuun baa eheliya dadka kaana faqaanee si wax ila arkaya na midaysa ujeedo dadka ciddaad inta hal abuurku wuxuu sheegaya markaa keliya inay isku ehel yihiin intay isku aragtida yihiin. Marka horeetaba dadku waxay walaalo yihiin siday iskugu fikirka yihiin, oo qof aydaan isku fikir ahayn dee waxaad isla keeni kartaa ma jiro. Habkaa qabiilgani waa habka ugu liita ee markaa ay dadku dhaqmaan. Markaa hal abuurku isagoo sheegaya wuxuu inoo sheegaya inay keliya ay ehel yihiin cidda ay markaa isku yihiin. Markaa maansadii kale kusii socoto, waa kii abwaanku mar kaleeta lahaa: xeerkiiyo dastuurkii loo dajaana kuma fulo ummadaan dabci aqoon. Maansadaas waa maansadii dabataxan ee uu tiriyey 97-kii. Maansadii hore waa Ergo 92-kii buu tiriyey, tanna 97-kii. Waa laba maanso isku ujeedaa. Dastuurku cidduu ku fulaa waa la garanayaayo, waa cid waxaan aqoon u leh, oo qof aan xeerkan garanayn dee xeer ma qabanayo. Xeerkiiyo dastuurkii loo dajaano kuma fulo ummadaan dabci aqoon. Ummadaan dhaqan lahayn dastuur kuma dhaqmi karaan. Oo bulshadeenna markaad eegto laba dhinac baa isku haystaa, dimuqraadiyaddii iyo noloshii hore miyigii. Sababta keeni weydaa in uu nin waliba ninka meel loo magacaabo uu isagu u tago, uu doonayo inuu wax siiyo, ee uu u doonayo inuu noqdo ninkani mid isaga dee wax siiyo gaara oo si gaara siiya, wax kaleeta maahee. Nin waliba waxa imika waxaad arkaysaa dhalinyar meel fadhido oo ku murmayo wasiirkii iyo waa maxay, waa reerkayga oo waa sidan. Xumaan kale ma jirto. Geela markii miyiga la joogay ceelasha waa la kala lahaa, deeto ceel walba reebel baa lahaa baa la odhan jiray. Tii unbuu imika ninkan la tegey unbaa dowladnimo isku bedeshay. Wasiirka markaa meel qabsada ninku wuxuu haystaa inuu ceelkoodii mas-uul uga yahay ninkani. Intaa marka laga imaado, waa kii Gaariya lahaa: kala daadsanaantii habkii dunya dhaqatada iyo kala dambayntii dowladnima lahayd baa isku kay dul haysto, jeeroo doc loo dhaco hawl baa dambaysay, kumaan dardaar werin kuna dayrin maayo, wuxuun baan ka digaya cirkaad inuu do ku duceelaada inaanu daruuray. Oo nin abwaana wuxuu yidhi, nin baa inankii, nin baa aabihii ku yidhi: "Aabaye, ducee." Aabihii baa ugu jawaabay: "Kuu ducayn maayo oo igamaad galabsan, kuna habaari maayo igama go'did." Sidaasoo kale markaad meelaha qaar eegto, waxaa jirta meelaha qaar inaynaan dadkeennu uu weli fikirkooda ku kooban yahay fikir kooban oo qabyaaladeed, oo waxaad ka garan kartaa markaa hal abuurku siduu inoola hadlayo, inoo waaninayo. Waayo, tuduca labaad: weli dunida lama arag cuduraan dawo lahayn doqoniimo mooye. Adduunyada lama arag cudur aan daawo lahayn markaa doqonnimo mooye. Waxaad aragtay qof kasta oo xanuunsanaya in dhakhtar la geeyo, oo markaa uu dhakhtarku shaybaad uu sameeyo uu xanuun sheego. Weli lama arag qof madaxuu xanuunayo ka odhanaya maanta doqonnimadii baa markaa dee igu kacsan oo i haysa. Lama arag. Markaa cudurrada doqonnimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aan dadku dee iskala noolyihin, cudurrada aan dawada lahayn. Si kaleeta haddaynu dhigno, doqonnimadu wax kaleeta maaha. Doqonnimadu waa inaad dantaada iyo danta qarankaaga aad garan weydaa loo yaqaano doqonnimo, oo aad ku mashquulsho waxaan ka soo horjeeda dantaada iyo danta qarankaaga iyo diintaadaba. Midho dare haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaa hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro geedkaa darayga la idhahday midhaha macaan leh. Haddii berigii hore aan midhihiisa liqi jiray un, doorkan waxaan aad iskaga eegayaa inuu dirxi igu hoos jiro. Oo uu leeyahay haddaan awel dadka aan soo wada dhoweyn jiray, doorkan waxaan eegayaa dadka intooda wanaagsan iyo intooda xun ayaan kala baranaya. Abwaanku 97-kii xaaladan dalku maanta ku jiro kumuu jirin, oo xaalad ka qalafsan buu ku jiray. Isagoo markaa bulshadii la hadlayay wuxuu yidhi: dhagama leh war kama dego, indhamale wax lagu dayo, nabaddana dankama leh. Cidduu la hadlaya waxa weeyaan nimankii markaa xilligaa Dee balaayada afuufi jiray ee dadka isku diri jiray ee dadka isku kicin jiray ayuu leeyahy. Markaa intaa midna maaha oo dhegana ma laha oo warkama degayo, indhahooduna waxba ma arkaan xumaan mooyaane. Mar kaleeto isagoo hadlay wuxuu yidhi: nin dhagaha daboosho oo indhaha duubtay maqal iyo ma dareemo muuqaal. Haddaad indhahana xidhato, dhagahana awdato, waxay la tahay waxna arki maysid, waxna maqli maysid. Waa qofku waxay ka dhigan tahay tusaale ahaan qofku markuu xumaanta u badheeray isagoo weyn oo caqligiisu shaqaynayo ma dhaamo, ama wuxuu la mid yahay qofka indhahana xidhay dhagahana awtay ee aan waxna maqlayn waxna arkayn, kaasoo kale ayuu la mid yahay oo waa qofka xumaanta markaa u badheeraya. In xilligii sharci darradu dalka ka jirtay in ay jirtay ayaa ninkii la odhan jiray Hadraawi baa wuxuu yidhi: nin wax diiday oon wadin wax kale uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Qofku hadduu wax diiday, waxa xaqiiqa wuxuu diidayna inuu soo bandhigo, wuxuu ku doorbidaya wax kale uu ku bedelayana inuu soo bandhigo. Laakiin qof aan waxna doonayn waxna diidayn unbaa lagu tilmaamaa. Waa nin kasta oo dakana galay qol uu dabada geliyo oo dembi dhacay mas-uul ma leh. Markaad hebel duqaysay ree hebel damqanayaan. Cid kasta oo markaa qof kasta oo dembi geysta wuxuu noqday mid xaggii reerkooda u kaco oo qofna dee lama xisaabtami karo ayuu halabuurku markaa dee lahaa xilligan. Si guud markaa haddaynu gabayga uga hadalno, maansadan uga hadalno, yaanan gabay odhan, cafwan, maansada haddaynu uga hadalno, wuxuu halabuurku diidanaa xilli buu halabuurku joogay markaa uu ka hadlayey ay dhibaatooyin badan dalka ka taagnaayeen oo uu dadka wacdinayey, wax badanna farayey. Xilligan baa hasha qabyaaladda la idhahda ayaa karkaaro goosatay. Nin weliba jaantaar rogan buu u socday, nin isagu qabyaalad dad isugu dira iyo nin kaleba. Halabuurka markaa isagoo dadka waaninaya ayaa intaasoo erey oo uu maanso oo maansadaa dheere wacdigaa ee weliba labadaa maanso ee Erge iyo Dabataxan ee iskuu keen xiga uu tiriyey. Erge wuxuu tiriyey 1992-kii, waxaanu ka tiriyey Khayryada, halkuu Dabataxan ka tiriyey 1997-kii ee uu ka tiriyey golaha baarlamanka hortooda. Intaa marka laga imaado, abwaanadu shaqadoodu waxay tahay waa indheer garadka, oo waa kii ninkii abwaanka lahaa: wixii abwaanaa inamaa gartay, wixii abwaanaa, wixii dana abwaanaa gartae inama waa moog, wixii dan ah abwaanaa gartae inama waa moog. Oo macnaheedu tahay indhaha bulshadu waa abwaanka, isagaana tilmaama, wax toosiya, waxna sheega. Gabagabada casharka waxaad ka soo shaqayn doontaa markaa weydiimaha u dambeeya, oo weydiimahaas waxay noqon doonaa kuwa aad ka soo shaqeyso. Kow, wax ka sheeg taariikhdii iyo gabayadii abwaan Gaariye, marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo waxaad ka soo warrami doontaa markaa taariikhdiisii iyo gabayadiisii. Lamber 2, sheeg gabayo ka warramaya markaa qabyaaladda iyo xumaanteeda. Lamber 3, sheeg cudurka aan dawada lahayn ee uu abwaanku sheegay. 4, sharax ereyga qabyaalad, oo ereygaasaad markaad sharaxaysaa oo aad mardee halkuu ka yimid aad sheegaysaa. Lamber 5, maansada hore iyuu ku sheegay abwaanku inay isku ehel yihiin. Markaa maansadii Ergo cidda uu hal abuurku ku sheegay inay isku markaa yihiin. Ardayga, ujeeddada lagu soo daray casharkan wax kaleeta maaha. Dhammaan ba ardaydan oo la hadlaya, ujeeddada lagu soo daray casharkan buugga ama manhajka fasalada sideedaad waxa weeyaan inuu ardaygu noqdo mid ka xora fikirada qaldan ee qabyaaladda ah. Waxaa la doonaya ardaygu inuu noqdo markaa mid fikraddiisu ay ka taliso wada noolaanshaha iyo qarannimada guud, oo uu ka tago qoqobka qabyaaladda iyo waxyaabaha xun ee aan fiicnayn. Halkaa waxaynu ugu dhan casharkeenii saddexaad. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee ay noo daadihin jirta Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Oo anigoo macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.